Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Khasaare dhimashiya dhaawaca oo ka dhashay qarax maanta lala beegsaday mid ka mid a gaadiidka gobolka Banaadir u qaabilsan wacyigelinta cudurka COVID-19.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo soo dhoweeyey shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada uga furmaya xarunta Xalane.
Kenya oo sheegtay inay dishay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kadib weerar ka dhacay saldhig ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose.
Hay-adda Amnesty International oo walaac ka muujisay tacadiyo ka dhan ah saxaafadda oo ka dhacay deegaano ka tirsan Puntland.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku geeriyooday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Soomaali iyo qaxooti Yemeniyiina oo naftooda kala baxaya colaadda dalka Yemen oo saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray xeebaha gobolka Bari ee Puntland.
Dowladda Myanmar oo u yeeratay safiirkeedii u joogay dalka Ingiriiska.
Iyo ra-iisul wasaaraha Armeniya oo shaqadii ka eriyey taliyihii ciidamada dalkaasi.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Arbaco, 10-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Burhaan Diini Faarax. Yunis Duraan Cali ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Waxaynu ku bilownay khasaare dhimasho ee dhaawac ah ayaa ka dhashay kadib markii maanta qarax miina lala beegsaday mid ka mid a gaadiidka maamulka gobolka Banaadir uu leeyahay oo ay ku xirnaayeen sameecado loogu talagalay dadka in looga wacyigeliyo fiditaanka xanuunka COVID-19. Qaraxan wuxuu ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waryaheena Yunis Duraan Cali haynoo faahfaahiyo.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax nuuca miinada ah oo maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qaraxaan oo ahaa mid jugtiisa laga maqlay qaybo ka mid ah degmadan ayaa lala eegtay gaari nuuca raaxada ah oo ay ku xirnaayeen codbaahiyaal dadka looga wacyigelinayo khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus oo gobolka Banaadir uu ku wareejiyey maamulka degmada Kaaraan, kaasoo marayay agaarka xarunta degmadan, si gaar ah garoonka kubadda cagta ee Qoob Dooro. Inta la xaqiijiyey, qaraxan waxaa ku geeriyooday hal ruux oo ahaa darawalkii gaarigan waday, halka ay ku dhaawacmeen saddex askari oo ka tirsan ciidanka dowladda hoose ee Minishiibiyo. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Kaaraan, Liibaan Geedi Cumar, ayaa qaraxan keenan uga warramay.
Sida wax u dhaceen waxaa waaye baabuurkan maaragtay wacyigelinta maaragtay COVID-19 ee maamulka gobolka Banaadir oo ugu talagalay ayaa maaragtay wuxuu wada shaqadiisii maaragtay wacyigelinta wuxuu marayay maaragtay jidkan la yiraahdo Qoob Dooro, garoonka Qoob Dooro. Marka waxaa cadowgu ay la beegsadeen miino sobooda ah. Waxaa ku dhintay darawalkii gaariga iyo saddex askari oo ka tirsan ilaalada deegaanka oo shaqadaas maaragtay maamulka gobolka waday. Marka qof kaloo shacaban wax kuma gaarin halkaas, darawal iyo saddexdaas qofood wax ku gaareen. Hal qof ayaa dhimasho oo ah gaariga, darawalka gaariga.
Saddexda kale waa askar ka tirsan ciidanka dowladda hoose oo dhaawaca.
Ha, oo dhaawaca gaariga saarneen. Gobolka Banaadir ee iskale waa gaarigii loogu talagalay wacyigelinta COVID-19.
Laakiin si gaara degmadan uu qaabilsanaayo gobolka uu soo diray.
Ha, sidaas waay, sidaas waay. Qaraxa kadib wixii maaragtay ugu muhiimsanaa oo ah in dadkaas marka koowaad loo gargaaro dhaawaca iyo dhimashada, wixii maaragtay u baahan gargaar degdega ayaan u fidinay, annagoo maaragtay kaashana dhigeena booliiska degmada. Wixii aan maaragtay samayn karno oo ugu muhiimsanaa horta taas waaye. Kadibna waxa uun sameynay waa howlgal. Howlgalkiina maaragtay dad ilaa maaragtay saddex qofood camal ayaa maaragtay laga shakiyaa lasoo qabtay. Waa markii labaad oo ay gelinayaan cadowga wadadan ay kula beegsanayaan dad muhiima iyo dad maaragtay bulshadan waxtar u ah. Marka sidaas waaye. Jagboontigu ma dhawo, jagboontiga iyo waxay udhexeeyaa xarunta degmada ayuu udhexeeyaa meesha wax ka dhaceen. Waa wado dheer, jagboontina uma dhawo, waa meel maaragtay aafaa iska dhexdhexaada oo maaragtay aan cidno oo hadda maaragtay ciidan ay dowladda ay degsataysan jiran waaye.
Maalmo ka hor isgooska Sanca waxaa lagu dilay dad shacab ah kadib markii isku dhac isgooskaasi uu ku dhex maray askari ka tirsan ciidanka dowladda hoose ee Xamar ee Minishiibiyo iyo koox ku hubaysan bastoolado oo doonaya in askarigaasi ay dilaan, inkastoo dhaawac uu soo gaaray askarigaas isaga iyo qof dumar ah.
Magaalada Muqdisho maalmihii dambe waxaa ku soo badanayay qaraxyada ismiidaaminta ah, kuwa miinada dhulka lagu aasiyo, dilalka qorshaysan oo inta badan mas-uuliyaddooda ay sheeganayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab oo qaraxan ka hadlay ayaa sheegtay mas-uuliyaddiisa, iyagoo ku faanay inay dileen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda.
Yoonis, mahadsanid. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedka uga furmaya xarunta Xalane. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa ka hadlay xaaladda amni ee dalka, muranka weli ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya iyo shirka la filayo in Muqdisho si gaar ah xarunta Xalane ay ku yeeshaan madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, laguna hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya. Qoraal dheer oo ay soo saareen musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay inay aad uga xun yihiin amni darrada iyo cudurrada soo kordhaya iyo dhibaatooyinka nololeed ee dowladxumada ay qayb ka tahay oo la darsay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale musharaxiinta ayaa sheegay inay ka gaabisay dowladda Soomaaliya ee wakhtigeeda u dhammaaday mas-uuliyaddii ka saarnayd sugidda amniga iyo ka hortegidda weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobollada dalka iyo gobolka Banaadir, kuwaasi oo waxyeelo ay ka soo gaartay dad shacab ah. Sidoo kale musharaxiinta ayaa qoraalkooda ku cambaareeyey weeraradii ugu dambeeyey ee ka kala dhacay magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho, kuwaas oo dad badan ay ku dhammaadeen. Musharaxiinta ayaa qoraalkooda ku sheegay inay ka xun yihiin weeraradii qaraxyada ahaa ee ka dhacay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, maqaayadda Luul Yemani iyo weeraradii hoobiyaasha ahaa ee shalay lagu qaaday xerada Xalane. Dhinaca kale musharaxiinta ayaa qoraalkooda ku soo dhoweeyey kulanka loo ballansan yahay inuu ka dhaco xerada Xalane una dhexeeyo madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada ee looga hadlayo muranka ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, kaas oo gaaray meel aad u sarraysa. Qoraalka musharaxiinta ayaa ku soo aadaya iyadoo Muqdisho maalmaha soo socda lagu wado inuu ka furmo kulan u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada, waxaana kulankan goobjoog ka ahaan doona xubno ka tirsan beesha caalamka. Sidoo kale qoraalka musharaxiinta ayaa ku soo aadaya iyadoo Muqdisho maalmihii dambe ay martigelinaysay falal liddi ku ah amniga.
Dowladda Kenyana waxa ay sheegtay inay dishay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kadib weerar ka dhacay saldhig ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Wariyaheena Xasan Maxamed Aweys ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Ciidamada qaybta ka ah Midowga Afrika ee AMISOM ee kuwa Kenya ka socda ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in ay ka hortageen weerar ay ku soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kaa oo ka dhan ahaa saldhigoodii militari ee ku yaala Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Warbaahinta waddankaasi Kenya ayaa daabacday in ay ciidamada Kenyaatigu ay ka hortageen weerarkaasi ay ku soo qaadeen koox ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sarkaal Kenya u hadlay waxa uu shaacu ka qaaday in weerarka aad uu xooganaa, kaa oo lagu soo qaaday saldhigga ciidamada Kenya iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Qowqaani ee gobolka Jubbada Hoose. Sarkaalkan ayaa waxa uu xusay in ay dileen tiro ka mid ah dagaalyahanadii soo weeraray saldhiggaasi. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in hub badan oo kooxdaasi ay ka carareen ay gacanta ay ku dhigeen. Dowladda Kenya, gaar ahaan wasaaradda difaaca waddankaasi Kenya, ma aysan cadeynin tirada rasmiga ah ee dagaalamayaasha soo weerartay ayay toogteen. Ciidamada Kenyaatiga ee ku sugan deegaanada Jubbaland ay ka arrimiso ayaa waxa ay qayb ay ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee sanadkii 2011-kii ay ku soo biireen. Saldhigga Qowqaani waxaa kula sugan ciidamo Soomaali ah, kuwaasi oo la sheegay in dagaal xoogan ay kala hortageen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee saldhigga soo weeraray.
Hay-adda Amnesty International ayaa walaac ka muujisay tacadiyo ka dhana saxaafadda oo ka dhaca deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan soo diray.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxa ay soo bandhigtay warbixin ay kaga hadlayso tacadiyada sii kordhaya ee wariyaasha Soomaaliyeed ee daruufaha adag ku shaqaynaya ay la kulmayaan. Si gaar ahaaneyd hay-adda ayaa u dul istaagtay tacadiyo ay sheegtay in hoggaanka Puntland ay ku hayaan saxafiyiinta madaxa bannaan ee deegaanada maamulkaasi ka howlgala. Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa kordhiyey weerarada ay ku hayaan xorriyadda warbaahinta, iyagoo cabsi gelinaya, dhibaateynaya, islamarkaana si aan macquul ahayn saxafiyiinta xabsiga u dhigaya ayaa ciwaan looga dhigay warbixintan. Waxaana sidoo kale warbixintan ay qeexaysaa afar wariye ayaa si aan macquul ahayn loogu xiray caasimadda Puntland ee Garowe iyo magaalada xeebta leh ee Boosaaso labadii bilood iyo barkii lasoo dhaafay, taasi oo walaac ku abuuraysa Xorriyadda saxaafadda ee gobolka xilli dalka xaalad doorasho uu ku jiro, dadkuna ay u baahan yihiin in xog badan ay helaan. Kordhinta xarigga saxafiyiinta Puntland waxay muujinaysaa cadaadiska sii kordhaya, ayaa lagu yiri warbixintan, ee lagu hayo warbaahinta. Xarigyadan waxay saameyn xun ku yeelan doonaan shaqada saxafiyiinta doorashada kahor iyo doorashada kadibba, waxaana sidan qeexay Deprose Muchena oo ah agaasimaha bariga iyo koonfurta Afrika ee Amnesty International. Wariyaasha xorriyaddooda laga qaaday ee deegaanada Puntland ka howlgala ayaa waxaa ka mid ah Kilwe Aadan Faarax oo ah wariye madax bannaan. Ilaa iyo 27-dii Disembar 2020-ka ayuu u xiran yahay saraakiisha sirdoonka Puntland kadib markii uu isku dayey in dibadbaxyo looga soo horjeeday maamulka uu tabiyo. Islamarkaana waxaa soo baxday 3-dii Maarso inuu kasoo hor muuqday wariyahan maxkamad military, taasi oo sheegtay in caddayn dheeraada aysan ku haynin, hase ahaatee 3 bilood oo xarig ah oo maalinkii lasoo qabtay ka bilaabanaysay duldhigtay. 22-kii Febraayo biliiska ayaa magaalada Boosaaso waxa ay xabsiga ku dhigeen wariye madax bannaan Axmed Bootaan Carab. Xarigiisa ayaa yimid kadib markii uu soo dhigay bartiisa Facebooka muuqaalo uu uga hadlayo shacab uu soo waraystay, islamarkaana ka aragti dhiibanayay khudbad Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ka jeediyey gudaha Garowe, xaaladda dalkan uu uga hadlayey, gaar ahaanna uu ku soo bandhigay wadahadallo hoose oo dhex maray isaga iyo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 25-kii Febraayo wariye kale Cabdifataax Cabdulaahi Faarax oo loo yaqaano Jiib ayaa saraakiisha booliisku ku xireen xafiiskiisa isagoo ku sugan magaalada Garowe, iyadoo lala xiriirinayay tabinta isla khudbadda madaxweynaha oo wariyaasha intooda badan ay u arkayeen in shacabka ra'yi laga weydiin karo. Wariye kale Axmed Bootaan ayaa la xiray oo lagu xiray saldhigga booliiska ee magaalada Boosaaso muddo 2 maalmood ah, waxaana la sii daayey iyadoo aan wax dacwad ah lagu soo oogin 24-kii Febraayo, kadib markii odayaal dhaqan oo ku heyb ah ay xaaladda soo farageliyeen, islamarkaana ay u sheegeen maamulka inay damaanad qaadayaan in dib dambe uusan arrimahaasi ugu soo laaban doonin. Dhacdada kale ee Amnesty ay soo qaadatay in ay ka dhan tahay xorriyadda wariyaasha ee ka dhacday dhowaanahan deegaanada Puntland ayaa waxaa ka mid ah 1-dii Maarso waxaa lagu qaarijiyey Gaalkacyo qaybta Puntland ay gacanta ku hayso wariyihii caanka ahaa, Allah u naxariistay, Jamaal Faarax Aadan, waxaana toogtay rag bistoolada ku hubaysan, inkastoo madaxweynaha Puntland uu dib uga sheegay kadib dilkii wariyahaasi in dad badan loo soo qabtay islamarkaana cadaalad la horkeeni doono. Ugu dambeyn warbixintan ayaa waxaa loogu baaqay guud ahaanba madaxda Puntland in ay xil weyn iska saaraan ilaalinta xorriyadda saxaafadda, maadaama warbaahinta ay muhiim u tahay guud ahaanba dimuqraadiyadda iyo weliba dowladnimada. Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Maslax, waa mahadsan tahay. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku geeriyooday xildhibaan Maxamed Maxamuud Boonow oo ka tirsanaa golaha shacabka, sida KNN u xaqiijiyeen ehelada marxuumka. Marxuum Boonow ayaa maalmihii dambe ku xanuunsanayay magaalada Baydhabo. Xildhibaankan Maxamed la yidhaahdo ee geeriyooday ayaa sidoo kale soo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa Xasan Cali Kheyre. Waxa uu golaha shacabka ka tirsanaa tan iyo sanadkii 2012-kii, waxaanu wasiir ka soo noqday dowladdii hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale marxuum Maxamed Boonow ka sokow inuu ahaa mas-uul muddo dheer kusoo jira siyaasadda Soomaaliya, waxa uu sidoo kale ahaa ganacsado caan ka ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid xildhibaankan, Allah u naxariiste.
Iminkana Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa sheegtay in xalay dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay soo gaartay dooni siday qaxooti Yamaniyiin iyo Soomaali ah oo ka yimid waddanka Yeman oo ay ka holcayaan dagaallo u dhexeeya dowladda caalamku oo aqoonsan yahay waddankaasi iyo kooxda Xuutiyiinta. Qaxootiga oo ka kooban 75 qoys ayaa kasoo cararay colaada ka aloosan dalka Yemen, sida ay sheegtay wasaaradda maamulkaasi Puntland. Qoysaskan oo u badan haween iyo caruur ayaa waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey xarunta qaabilaada qaxootiga ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxay sheegtay in doonidaasi ay tahay tii labaad oo toddobaadkan gudihiisa qaxooti ka keenta dalka Yemen oo colaadu ragaadisay. Dhowr mar ayaa sidan oo kale dekeda magaalada Boosaaso waxaa soo gaaray Qaxooti Yemaniyiina kuwaasoo kasoo cararay dagaalada ka socda dalka Yeman.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa KNN magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya Nikol Pashinyan ayaa shaqada ka eriyey taliyihii ciidamada dalkaasi oo lagu eedeeyey inuu isku dayay afgembi ay ciidamadu talada waddankaasi kula wareegaan. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Armeniya oo ay warbaahinta dowladdu baahisay ayaa lagu sheegay in xilkii laga qaaday, shaqadan laga eriyey Jenaraal Onik Gasparyan. Warkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in sargaalkan uu abaabulay qorshe madaxweynaha xukunka looga tuurayo, hase ahaatee laga hortegay. Wakaaladda wararka Ruushka ee Riyaal yidhaahdo ayaa laga soo xigtay in ra-iisul wasaare Pashinyan uu sidoo kale amray in la xiro sargaalka xilka laga qaaday. Jenaraal Onik Gasparyan ayaa waxaa dhowaan laga soo xigtay inuu soo jeedinayo in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu iscasilaan kadib markii ay ku fashilmeen difaaca dalka, sida uu yidhi.
Ugu dambeynna, Burhaanow, dowladda Myanmar ayaa u yeertay safiirkeedii u fadhiyay dalka Ingiriiska oo dhowaan ka hadlay xarigga haweeneydii dalkaas hogaaminaysay ee Aung San Suu Kyi oo ciidamada u xiran. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Myanmar ayaa lagu amray in danjira Kow War Min oo ah safiirka Myanmar ee Ingiriiska inuu dalkiisa kusoo laabto. Warkan waxaa lagu sheegay in safiirkan uu ku xadgudbay siyaasadda dowladda ee arrimaha dibadda oo uu ka hadlay arrimo xasaasiya oo uusan fasax u haysan. Danjirahan ayaa maalintii Isniinta sheegay inuu ka xun yahay waxa dalkiisa ka socda, waxa uuna codsaday in lasii daayo madaxda xiran oo ay ku jirto Aung San Suu Kyi, waxa uuna ka digay dagaal sokeeye oo dalkaasi ka dhaca.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga intaa.